Dad wax loo qabanin annaga Ilaahayna.
Cadaalad ka cabsana, awood noo sheegtay oo guriga noogu soo dhex galay ee nagu dilay, awood noo sheegtay, laakiin
Allaha u naxariistee, waa qoyska guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi, Mahad Maxamuud Mahad Injey, oo si arxan darro ah loo dilay. Qoyskan waxay ka cabanayaan cadaalad darro iyo in wiilkooda lagu dhex toogtay iyaga oo arkaya gurigiisa. Waxa ayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in arrinkan wax laga qabto.
Qalnoo roorayna asigoo yaalo dhiiggiisa ilaa halkaas geel la qala camalan aragna. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo, ciidama oo agta xaafadan ciidamaha noo jooga oo ciidamadii qab.
Waxaa la waayay nin dhallinyaro ah oo waqti geliyay ciyaaraha, nabadda, isdhexgalka bulshada iyo walaaltinimada. Eebbaha u raxmaday guddoomiye Mahad waxaa si gaara loogu xusuustaa wadaniyad. Koobkii Under 17-ka ee Soomaaliya ay ku soo guuleysatay waxa uu ka mid ahaa dhowr qof oo si iskooda isu xilqaamay kana qayb galay daawashada ciyaaraha fiinaalka ahayd. Eebbe jannadii Firdowsaha ka waraabiye Mahad Maxamuud Mahad oo loo yaqaanay Injey wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee firfircoon, wuxuuna ahaa inta ka bad qabtay qabyaaladda iyo qurunka, islamarkaana Soomaali weyn u adeegayay. Hadda waxa uu hayay xilka guddoomiyaha ciyaaraha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhalinyaro badan ayaa garanaysa ninkan. Sidoo kale dadka caanka ka ah baraha bulshada badankood saaxiibo ayay ahaayeen. Intii taqaanay waxa ay ku tilmaameen qof leh shakhsiyad wanaagsan, sidoo kalena afgaaban, islamarkaana aad u diin jecel. Eebbaha u raxmadee, gacanka xaqdaran ayaa ku dhex dishay hoygiisa dhexdiisa, waxaana waalidiintiisa iyo qoyskuba ay dalbadeen in cadaalad uu helo wiilkooda. 9 carruur ah iyo hooyadii iyo sidoo kale xaaskii uu qabay ayuu dunidan ugu tegay, waxa ayna dalbadeen cadaalad. Maanta ayay warbaahinta la hadleen iyaga oo cesho la ilmada, waxa ayna codsadeen in cadaalad ay helaan. Qoyska qaarkood waxay sheegeen haddii Soomaaliya cadaalad ay ka jirto inay cadaalad heli lahayd gabadhii meydkaga la gubay ee ahayd Eebbaha u raxmadee Luul Cabdicasiis, balse iyagu wax natiijo ah ma sugayaan. Dowladda Soomaaliyana waxay ku fashilantay in dadka dhibaatooyinka noocaana geysta si bareera loo toogto islamarkaana lasoo taago maxkamadaha dalka. Kiisaskooda waa la dheereeyaa, muddo ayayna qaadataa iyaga oo aan u qalmin in daqiiqada ay sii noolaadaan. Waxaana ka mid ah ninkii xaaskiisa gubay ee kol hore lagu riday xukunka dilka ah. Racfaan ayuu ka qaatay, qoyskiisa ayaana hadda ku doodayay in uu xabsiga ku dhex xanuunsanayo islamarkaana loo soo daayo wiilkooda. Eebbaha u raxmadee Mahad Maxamuud Mahad oo loo yaqaana Injey gurigiisa ayaa lagu dhex dilay xilliga afurta kadib. Nin ay suuqa isku afgaareen oo askari ahaa ayaa dilay. Weliba waxa uu wacay dadkii u dhowaa ee saaxiibadii ahaa, isagoo uu ku yidhi ninkaasi aniga ayaa dilaya, ugu dambeynna dilay. Dilkan ma ahayn mid kama ah, waxa uuna ninkan ninka u dilay si kasa, sida qoyska iyo eheladuba ay xaqiijiyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebbaha u raxmado walaalkeen. Qaybta hoose ee commentigu ugu ducee, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.